Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay xiriir la samaysato mid ka mid ah dowladaha Bariga Dhexe sida weyn uga dhex muuqda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay xilligani doonayso inay cilaaqaad diblomaasiyadeed la samaysato xukuumadda Tehraan ee dalka Iiraan. Sida ay qortay wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaano Iiraan, waxaa lagu daabacay in dowladda Soomaaliya ay haatan biseyl siyaasadeed u muujinayso siday u soo celin lahayd xiriirka iyo cilaaqaadka kala dhexeeyay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hase ahaatee, Iiraan ayaa dhankeeda waxay muujisay inay ka go'an tahay inay soo celiso xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr sannadood ka hor ayay xukuumadda Soomaaliya sheegtay inay joojisay gebi ahaana cilaaqaadka u jirtay dowladda Iiraan, kadib markii waddamada Khaliijka Iiraan ay isku dhaceen xilligaasi. Arrimaha la isku hayay xilligaas ayaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka socday gudaha dalka Yemen, oo ay xilligaasi dowladda Iiraan taageeraysay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalka Yemen. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka Soomaaliya ay koox kalluumaysato ah u dhashay dalka Iiraan, kuwaasoo tiradoodu ay gaaraysay ku dhowaad 30, laga sii daayay xabsiyo ku yaala gudaha dalka. Hase ahaatee, waxaa la rumaysan yahay xilligan in arrintaasi ay soo dhoweynayo sidoo kale waddo u furaysay soo celinta diblomaasiyadda kala dhexeysa dowladda Iiraan. Safiirka u fadhiya Iiraan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in xilligani muhiim u tahay Iiraan inay xiriir la samaysato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay in dhowr jiho ay ka taageerto dowladda federaalka oo haatan dagaal adag kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab.